Somaliland haddii la dhaho, waxay ka kooban tahay laba eri. Hadda ka horna TV-gan ka sheegay, waa Soomaali oo dad ah iyo land dadkoodii. Halkan aan joogno, magaalada Muqdisho, waa Somaliland, waa dhulkii Soomaaliya. Si fiican halii fahmo, meel kasta oo ka mid a dhulka Soomaali leedahay waa Somaliland. Arrinkaas marka ah inaan iska soo horjeedino Soomaaliya iyo Somaliland basically waa qalad. Waxaa sax ah gobollada koofureed iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya. Sababta waxay tahay, sharci ahaan iyo qaran ahaan, gobollada waqooyi galbeed waa qayb ka tirsan Soomaaliya, laakiin walaalaheena degan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa eed ka tirsanaya walaalahooda degan koonfurta Soomaaliya. Kismaayo waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Beledweyne waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Hargeysa, Burco iyo Boorama waa Somaliland. Horta waa inaan fahamno macnaha Somaliland macnahay tahay. Waa dhulkii Soomaaliya, macno kale leedaha ma jiraan. Marka haddii aan isku mar haddaan qaadano, dhahno Somaliland dhahno oo aan sida ay tahay u qaadano, annaga nafsadeenna, maskaxdeenna ayaan dalka Soomaaliya ku qiibi haynaa, dalka Soomaaliya oo aan qaybsanayn. Walaalaheen waqooyiga Soomaaliya aakhiritaanka ama waa heshii doonaa, asaa isla noolaa doonaa, ama waxaan ku heshii doonaa inaan noqono walaalo isgarab degan. Oo haddaba walaalaheen kale oo Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan, meeshaasay noogu sharfan yihiin, kuna ixtiraamaynaa, annagana nagu ixtiraamaan, naguna ilaaliyaan, kuna ilaalinaa. Waqooyiga Soomaaliyani labada unbuu asna mid noqonaya: ama dalweynihii Soomaaliya ka mid noqonaa, ama walaalaheen meel degan bay noqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan laakiin si sax u fikirno, ama haddaan nahay reer Muqdisho iyo haddaan nahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxaa laga rabaa: waa goosanay, waa tagnay, waa baxnay, walaalahayow, annagoo idin jecel waxba idin soo kordhin maysee. 30 sano ayaad waxaad leedihiin waa goosanna, waa tagnay. Sax, dhibaa idinku dhacay, xanuuna idinku dhacay, dhammaanteenu xanuun ku nahaya. Laakiin haddii aad rabtaan inaan wada hadalno ama dhibaatadii idin soo gaarta la xaliyo, waa inaad ogaatiin annaga iyo adinku isku hal doonaan saarana, dhibaatadeenna isku hal maray xalismaysaa. Waxayna ku xalismaysaa adinkoo miiska nala soo fadhiista, annagana miiska aan nala fadhiisano. Laakiin hal barbaleemaa jiro oo ay mar kasta ku doodaan markaan la kulmo walaalay reer Hargeysa iyo reer Burco. Waxay ku leeyihiin: "Xaggee nimaada?" Ayagoo ka wada
Su-aasha inta badan
ha meeshaani inay qaldan tahay iyagoo ka wada. Laakiin walaalihi waxaan u sheegaa, meeshaani inay qaldan tahay aniga keliya igama qaldanee, adinka nafsadiina waa idinka qaldan tahay. Inta meeshaani qaldan tahay, adinkana dhibaa idin haysanaya. Marka ugu yaraan waxaa idin fiicnaa lahayd, si aad adinku ama noola noolaatiin ama aad walaalaheenna garab degan aad noqotiin, inaad timaadaan ood halkan xalisaan. Sababtu waxay tahay, inta meeshaani ay qasan tahay oo Muqdisho ay qasan tahay ama koonfurta Soomaaliya ay qasan tahay, adina waa qasnaanaysiin. Waxaan ka wadaa macnaha dowladdu qamaysiin. Xataa kama dambaysta haddii ay xataa dowlad noqonayso, gobolada waqooyi ay dowlad noqonayaan, waxaa qasab ah maalin maalmaha ka mida in ay labada qaybood, Hargeysa, Muqdisho, ay meel isla fadhiistaan. Dabcan arrin kalaa jirta. Haddana idane haddaan ka soo qaadno, aqbalno Somaliland sida ay tahay inay tahay, Soomaaliyaanna waa is ognahay. Dadka Soomaaliya waxaan jeclaa lahaa inay qaran noqdaan, laakiin weli qaar aan qarannimo gaarinaa nagu jira oo weli jooga heerka beelnimada. Somaliland ma waxaa lagu cabiraa dad iyo beel miyaa lagu cabiraa, oo ma waxaan ku cabirnaa abtirsiimo oo beelaha degan waqooyiga Soomaaliya? Ma waxaan ka dhignaa beelo, mise waxaan ka dhignaa political geography, xuduud siyaasadeed? Oo tusaale ahaan Puntland iyo Somaliland haddii la rabo in loo sameeyo xuduud, saa loogu sameynaya xuduud? Puntland degaan ahaan Soomaalida degta intii isku Ood wadaag ahayd xagga abtirsimada beesha ayaa dhinac isu raacday. Markay israacaan, waxay gudaha u gelayaan dhulka juqraafi ahaan loo yaqaano, haddii la dhaho British Somaliland la dhaho, loo yaqaano sidii ay sheeganayaan walaalaha reer Hargeysa, Somaliland.
Somaliland. Ayay galayaan.
Ayay gelayaan. Marka ma waxaan raacaynaa landiga oo sida ay u fasiraysa ah Puntland, mise waxaan gelaynaa, haddaan kasoo qaadno Somaliland, iyadana another political identity inay tahay landiga? Marka labadaba waxay noqonayaan laba musiibo oo midko oo midkoodna aan la xalin doonin.
Waaweyn.
Maxay laba musiibo ku yihiin? Mid wuxuu ku socdaa abtirsiimo iyo beel, midna wuxuu ku socdaa raad nin Ingiriis 1890-kii ou sameeyey, asoo jooga Bruxelles ama asoo jooga London. Nin Ingiriis oo aan dhulkan iyo dadkan iyo dalkan iyo diinta waxba ku lahayn khad uu sameeyey oo uu dhaha waa barela, nimaa waxuu rabaa inuu ilaaliyo. War ninkaani 150 sano ka hor dalkan iyo dadkan iyo diintan nimaan waxba ku lahayn astaan uu sameeyey ma shaqaynayso haddaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay Maya, wuxuu ku leeyahay caalamkaasaas ku dhisan.
Waan gartay, waad
Kan kaleetona hadduu ku dhaho dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaan ku midaynayaa Puntland oo waxaan kaga hortegayaa qaranka Soomaaliya in la qaybiyo, isagana waa saxan yahay. Saas darteed laba land oo Somaliland iyo Puntland, landiga u dambeeya aakhiritaanka wuxuu keeni doonaa political crisis. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyadana muhiim ah, markii guddigaa la magacaabayay, Puntland waa ka hadashay. Sababta waxay tahay meesha laysku haysto oo dhulka Soomaaliya iska geli lahay annagaa degan bay yidhaahdeen, oo dad iyo dal aan leenahay bay Somaliland ugu haysataa. Marka ma laba dowladood oo Soomaaliya miyaan heshiisiinaa, mase waxaan haddana heshiisiinaynaa koonfur iyo waqooyi? Haddaan dhahno waqooyi koonfur aan heshiinaynaa, waqooyi intay ku eg tahay? Marka hawshan waa hawl aad u culus oo u baahan fikir iyo akhris iyo falsafad xoog leh, wayna ka xoog badan tahay dad aan waxaanba fahamsanayn oo ayaga naftoodu jaha wareersan.